Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, kusoo dhowaada wararka ugu dambeeyey ee dagaalka ka holcaya bariga iyo koonfurta dalka Yemen oo haatan u muuqda 90% in lagu kala calaf qaaday. Soomaaliya oo safka hore kaga jirta dagaalka ka socda dalkaasi Yemen koonfurtiisa ee ay ku loolamayaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, dhinacee ayay Soomaaliya haatan wadaanta ka shubaysaa? Qaybta dambe ee warbixinteenna ayaan ku eegaynaa. Aanse ku horeyno 36kii saacee lasoo dhaafay, ciidamada dowladda dalkaasi Yeman ee la aqoonsan yahay ayaa guluf ballaadhan oo ay qaadeen, iyaga oo taageero ka helaya ciidamada qabaa'ilka iyo weliba ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga, waxaa guulo waaweyn oo wax ku ool ah ay ka gaadheen guud ahaanba goobihii ay ku dagaalameen ciidanka kooxdii gooni ugoosadka ahayd ee STC ee taageerada ka heli jirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Guud ahaanba gobolka Xadramowt ayaa haatan wararku waxa ay sheegayaan saacadihii ugu dambeeyey ee caweysinimadan caawa oo Sabti ah in ay la wareegeen ciidamada difaaca dalka Yeman ee dowladda la aqoonsan yahay ee iyada fadhigeeda uu yahay magaalada Cadan. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada qabaa'ilka Xadramiga iyo sidoo kale xulafadooda beelaha kale ee koonfurta iyo bariga dalka Yeman in ay la wareegeen dhammaanba xarumihii dowladda ee magaalooyinka Siyoon, magaalada Xadramowt, magaalada Qadan iyo weliba magaalada Makhla iyo sidoo kale caasimadda gobolka Xadramowt ee magaalada Mukalla, halkaasi oo si buuxda ay sheegeen ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman in ay gacanta ku dhigeen. 36kii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayey gaadiidka dagaalka oo boqolaal ah oo ka baxsanaya goobaha dagaalka iyo weliba magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Yeman koonfurtiisa dhaca ee ay lahaayeen ciidanka jabhadda ama maamulkii isku magacaabay golaha ku-meel gaadhka ah ee dalka Yeman, kuwaasi oo ka baxsanaya gulufka ballaadhan ee sida wadajirka ay ugu soo qaadeen ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman iyo weliba ciidamada beelaha ama gobolada Mehra, Xadramowt iyo weliba xulafadooda, kuwaasi oo guulo waaweyn oo wax ku oola ka gaadhay saqbarhkii xalay ilaa iyo xilligan oo caawa saacaddu hadda ay ku sii siqaysa bariga Africa 12kii saqda dhexe ayaa dagaalku aanu kala istaagin, waxaana ciidamada dowladda iyo xulafadeedu ay noqdeen kuwo la wareega inta badan saldhigyadii kala duwanaa ee muhiimka u ahaa ciidanka maamulkii gooni ugoosadka ahaa ee la magac baxay STC, kuwaasi oo haatan madaxdoodii meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lala-yahay, halka maleeshiyaadka ama ciidamadoodiina ay kala firxadeen iyaga oo qaarba goob ay u baxsadeen kuna sugan yihiin. Ciidamada militariga dalkaasi Yeman iyo weliba ciidamada ay isgarabsanayaan ee qabaa'ilka ayaa waxaa dusha ka taageeraya ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga, kuwaasi oo gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa cardaadiiqaha ka dhigay dhammaanba fadhiisimadii ay ku sugnaayeen ama baaqiga ku ahaayeen ciidamada maamulkii ku-meelgaarhka ahaa, waxaana ay burburiyeen gaadiid badan, kaydadkii hubka, kaydkii shidaalka iyo sidoo kale fadhiisimadii ay ku lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Yeman barigiisa iyo koonfurtiisa dhaca. Hogaamiyeyaashii maamulka koonfurta dalka Yeman isku magacaabay ayaan ilaa iyo haatan iyagu si rasmiya uga hadlin, waxaana warkooda ugu dambeysay goor dambe oo xalay ahayd oo uu soo hadlay afhayeenka ciidamada maamulkii koonfurta dalkaasi Yeman la magac baxay, kaasi oo eedeymo culus u jeediyey ciidanka dowladda dalka Sacuudiga iyo weliba ciidanka dowladda dalkaas Yeman ee la aqoonsan yahay, kuwaasi oo uu sheegay in duqeymo aan kala joogsi lahayn ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Waxaana uu sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan oo marnaba aanay isdhiibi doonin, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse odayaasha iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda dalkaasi Yeman ee la aqoonsan yahay ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsanayaan amaba yoolkoodu uu yahay oo keliya saldhigyada iyo xarumihii dowladda ee ay ku sugnaayeen kooxdani la magac baxday STC ee haatan laga guulaystay.
Ciidamada militariga dalkaasi Yeman ee fadhigoodu yahay magaalada Cadan ayaa waxay la wareegeen taliskii koowaad ee ciidanka militariga dalka Yeman, saldhiggii ciidamada cirka ee dalka Yeman ee gobolka Xadramowt iyo sidoo kale magaalada Mukalla iyo weliba magaalada Siyuun, taliskii 34aad ee ciidamada militariga dalkaasi Yeman ay lahaayeen iyo dhammaanba saldhigyadii kala duwanaah ee ay ciidanka dowladda dalka Yeman lahaayeen, kuwaasi oo bishii hore ay la wareegeen ciidanka maamulka koonfurta dalka Yeman la magac baxay ee taageerada buuxda ka helayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaan iyadu ka hadlin mashaqada ku dhacday xulafada ama saaxiibadeedii dalkaasi Yeman, kuwaasi oo haatan ay faraqsanayaan ciidamada dalka Sacuudi Carabiya, ciidanka dowladda dalkaasi Yeman ee la aqoonsan yahay iyo weliba ciidamada qabaa'ilka Mehra iyo Xadramowt iyo xulafadooda kale. Waxaana odayaasha dhaqanka ama hogaamiyayaasha beelaha dalkaasi Yeman koonfurtiisa ku dhaqani ay sheegeen in ay gebi ahaanba soo afjarayaan joogitaanka taageerayaasha Imaaraadka, iyaga oo cod dheer ku sheegay in aanay Imaaraadka iyo calooshood u shaqaystayaashoodu meel ku lahayn koonfurta dalka Yeman. Dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman sargaal u hadlay ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay gulufka ballaadhan ee ay kaga sifaynayaan koonfurta iyo bariga dalka Yeman taageerayaashii maamulka Isutagga Imaaraadka Carabta inuu yahay mid ku kooban oo keliya kooxaha hubaysan ee Imaaraadka ka amar qaata. Waxaana uu ugu baaqay guud ahaanba shacabka ku dhaqan goobaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkii la magac baxay STC ama maamulka koonfurta Yeman ama Jamhuuriyadda Carbeed ama Jamhuuriyadda Koonfurta Carbeed ee STC la magac baxay in aanay ka tegin magaalooyinka, yacni waa magaalooyinkii ay maamulayeen 24 saac ka hor, dadku inay si nabada u joogaan oo ay guryahooda ku ekaadaan, taageeraanna ciidanka dowladda iyo weliba xulaafadooda. Haddii aynu dib u fiirino kooxdaasi lagu magacaabo STC, habeenkii xalay ahaa fiidnimadeedii ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay ansixiyeen dastuurka ama qaanuunka Jamhuuriyadda Carbeed, Jamhuuriyadda Koonfurta Carbeed, wax noocaasay u dhigeen, Jamhuuriyadda Carbeed ee Koonfurta, yacni Yeman bay ka reebeen dabcan, Jamhuuriyadda Carabta Koonfureed, ha sidaas ayuu noqonaya tafsiirkeedu, ayay xalay ansixiyeen maxaanku idhahdaa dastuurkeeda. Hogaamiyaha maamulkaasi oo hadlayna waxa uu sheegay goor dambe oo fiidnimadii xalay ahayd in uu ku baaqayo in laysu yimaado maamulka uu isagu markaasi hogaaminayo, oo uu ku tilmaamay maamulku meel gaadhana uu diyaar u yahay in la wada hadlo oo dhammaanba dhinacyada ku loolamaya dalka Yeman ay wada hadlaan oo lasoo dhiso dowlad yacni la wada leeyahay 2 sano kadib. 2 sanana anaa sii hogaaminaya, Imaaraadkaana ku daabnaanaya, wax saa weg buu ku hadlay. Sida ay dooniba ha noqotee, jabka iyo luufluufka ku dhacay ciidamadii maamulka koonfurta Yeman la magac baxay ee Imaaraadku taageerayay ayaa waxaa soo dedejiyey go-aanka qadhaadh ee ay qaadatay dowladda Sacuudi Carabiya, kaasi oo ay gebi ahaanba dalka Yeman kaga saartay dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta ee loo maara waayey, sidoo kalena ay si buuxda ugu garab istaagtay ciidanka dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman, iyada oo haatan guud ahaanba koonfurta dalka Yeman uu u muuqdo qeybaha yar ee ka dhiman in ay kusoo dhacayaan gacanta dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Yeman, taasi oo iyaduna haatan iyada oo ciidamadeeda iyo weliba ciidamada beelaha isticmaalaysa ay si dardar leh ugu siqayaan goob kaste oo ka maqan gacmahooda. Dhinaca kale, markii uu soo baxay mowqifka khadhaadh ama qalabsan ee dowladda Sacuudi Carabiya ay ku qaadatay in amnigeeda qaranka ama amniga qowmiga ah ee Sacuudiga ay difaacdo, ayna ka difaacato Iiraan iyo xulaf aan idhaahda ee Imaaraadka iyo xulafadeeda Israa'iil, ayaa waxa ay dhambaal u kala dirtay dowladaha yacni Khaliijka iyo kuwa Jaamacadda Carabta iyo duwalka Islaamka iyo sidoo kale dalalka saaxiibka, kuwaasi oo ay kaga dalbatay in ay taageeraan iyada ama ay taageeraan Imaaraad ee aan la kala hadhin. Haddaba dowladihii dalabkaasi uu soo gaadhay waxaa ka mid ahay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Waxaana si halhaleela dowladda Soomaaliya ay ula safatay una garab istaagtay dowladda Sacuudi Carabiya wixii ka dambeeyey dhawaaqa ama warqadii wasaaradda arrimaha dibadda, sida la sheegay, ay u dirtay dowladda Sacuudi Carabiya ayna ku garab istaagtay. Ayaa dowladda Sacuudiga aanay intaasi ku ekaanin, kadibna waxay la soo xidhiidhay madaxda dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo haatan iyagu haysta mandate-kii dowladnimada dalka Soomaaliya, waxayna ka dalbatay yacni taageerada ay u baahan tahay, taasi oo ay dhaheen diyaar baan la nahay. Waxaana ay sheegtay dowladda Sacuudigu in ay isticmaalayso biyaha badda ee dalka Soomaaliya. Kadibna dowladda Soomaaliya si buuxda ayay arrintaasi usoo dhaweysay una aqbashay oo ay dowladda Sacuudiga ku garab siisay. Haatan ciidamada badda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku sugan yihiin biyaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gacanka Cadmeed, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo weliba guluf dagaal oo ay kaga qayb qaadanayaan sifaynta maleeshiyaadka ama kooxihii Imaaraadka Carabtu uu taageerayay ee koonfurta dalka Yeman ku sugnaa. Waxaana la sheegay ciidamada dalka Sacuudi Carabiya raxan maraakiiba oo ay leeyihiin haatan inay ku sugan yihiin gudaha ama bartamaha biyaha dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan in kooxaha kala firxanaya ee ku sugnaa koonfurta dalka Yeman ay doomo kaga baxsadaan badda dalkaasi Yeman, kadibna ay u gudbaan dhinaca dalka Soomaaliya, halkaasi oo ah goob iska furan oo aanay jirin haba yaraatee cid ku maga cid aan idhaahda ee amnigeeda ilaalinaysa, marka laga reebo in ay Soomaaliya ku magacaaban tahay. Waa xeebaha dhinaca Somaliland iyo Puntland dabcan goobaha haatan ay gaafmeerayaan ciidamada badda ee dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo sidoo kale ay taageerayaan ciidamada cirka ee dalka Sacuudi Carabiya oo iyaguna si weyn u ilaalinaya guud ahaanba biyaha dalka Soomaaliya oo laga ilaalinayo firxadka ciidamada dalkaasi Imaaraadka. Sidoo kale ciidamadii Imaaraadka ee ku sugnaa Suqatara ayaa iyagana waxaa la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen amaba ay haatan ka qulquleen, iyada oo Sacuudigu ay halkaasi geeyeen ciidamo. Lama oga dhammaanba ciidamadii dalka Imaaraadka Carabtu in ay ka wada baxeen jasiiradda Suqatara, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay Imaaraadku u hoggaansameen guud ahaanba dalabkii dalkaasi Sacuudi Carabiya kasoo yeedhay ee 24-ka saac loogu qabtay, balse ka yar ay kabahooda gacmaha kaga qaateen dalkaasi Yeman bad iyo berri wixii ay meeshii ay kaga sugnaayeen. Dowladda Soomaaliya si rasmiga ugama ayna hadlin ka qayb qagalka iyo ka qayb qaadashada dagaalka ka socda koonfurta dalka Yeman ee ka dhanka ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xulafadiisa. Waxaase tani ay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay haatan si cad dhabarka ugu jeedisay Isutagga Imaaraadka Carabta, balse ay ku dhici la'dahay inay bannaanka soo dhigto ama codkeeda ay kor u qaaddo iyada oo muujinaysa taageeradeeda. Haatan qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa waxa ay leeyihiin Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in Sacuudigu aanu waxba ka weydiinin isticmaalka biyaha dalka Soomaaliya ee la arkay uun maraakiibta Sacuudiga oo dhex mushaaxaya biyaha dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale diyaaradaha helicopteriska iyo weliba diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee dalka Sacuudiga oo iyagu biyaha dalka Soomaaliya hadba dhinac ugu gooshaya, ilaalinayana dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee halkaasi ka socda. Walow tallaabadan aana dowladda Sacuudiga, Imaaraadka iyo Soomaaliya midkoodna ka hadlin, haddana dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in tallaabadani loogu ogolaaday Sacuudiga in uu isticmaalo biyaha dalka Soomaaliya ay tahay tallaabo ay dowladda Soomaaliya horey u qaaday, kuna muujinayso taageeradeeda iyo in ay xaliifka Sacuudiga tahay. Haatanna Imaaraadka aanu waxba u oolin. Dabcan Imaaraadka waa sugaynaa bal hadda jawaabaha uu ka bixiyo, inkaste oo guuldarrooyin isdaba jooga oo aan kala hadh lahayn toddobaadkii lasoo dhaafay ay u bilowdeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, goobo badanna looga guulaystay. Aanan rajaynayo guuldarradu in ay marba marka ka dambaysa sii badan doonto oo ay noqon doonto maalmihii adkaa ee Imaaraadka iyo maamulkiisa faasidka ah. Waa ku hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay qaaday, waxaana leenahay ku dhiirada oo Sacuudigu waa meeshii xajka loo aadahaye, iyagaa dhaama Imaaraadka dabcan, wax badanna ku dhaama ee kuwa uun Raaca. Dabcan haddii Imaaraadku faraa idinka hayaana, waa idinka difaaci doonaa insha Allahu tacaala, oo wixii ay soo dhigaan baraha bulshada waynu arki doonaa. Bal hadda iyaga iyo dee kolley xulafadoodu ma aha kuwa fiican oo waa kuwa aynu ognahay habdhaqankooda, laakiin haddiiba ay jiraan wax uun blackmailing ah oo laydinka hayo, garabkiinaan taagannahay. Waa haddii aad ku socotaan dariiqa saxda ah oo aad ka hadhaan kooxahaasi burjuwaasiyiinta ah, arxan laawayaasha ah, diin laawayaasha ah, shayaadiinta caabuda, malcuuniinta ah ee ummaddii islaamka kala gaabiyey, ee ummaddii islaamka yacni dhexdooda baaruudda, bamka iyo balaayada dhigay, ee meel walba kumanaanka baabuur iyo baaruudda ah u safrinaya. Waxaan u rajaynayaa ciidamada dalka Sacuudiga iyo kuwa koonfureed ee dalkaasi Yeman inay guulaystaan, ayna la heshiiyaan insha Allahu tacaala nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta, kadibna awooddii dalka Yeman ay dib usoo noqoto. Rabbi macooda ha noqdo, garabkoodana ha galo ummadda reer Yamaneed. Calooshoodu shaqaystayaasha Soomaali daashaday ee iyagana hadda kasoo dhex baxayna waxaan leenahay Ilaahay garabkooda ha ka baxo, oo sidaa ay u kala firxanayaan hal dhumay iyo hal dhaan raacay ha u noqdaan. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, Gala Xasan oo idin leh waktigu ha idin wacnaado.